Xaqiiq ahaan arrinkaasi markaygii horeba waxaanu soo wadnay diyaarado aan doonayna inuu summerka ay hawl galaan xilliga summerka, laakiin iminka xaaladahan taagan waxaanu doonaynaa in ay, maxaan ku idhahdaa, aanu ka soo horreysino baahiyaha loo qabo awgeed. Waanay suurtagelaysaa. Waxaanu samaynaynaa wax la idhahdo.
Ta kale, sidee ayay ku suurto gelaysaa markaad leedahay diyaarado Somaliland leedahay ayaa aan samaynanayo, aan keenanayo, samaynaya duulimaad? Arrimahaasi see ku suurto gelaysaa markaad eegto shuruucda?
Marka waxaanu ku dadaalaynaa in aan caawino haddaanu nahay diasporaha jooga, qurbajooga Somaliland, wasaaradda duulista iyo hawada, oonu ka caawino arrimahaasi e-visaha, sidii shacbiyadeenaasi ay si safe ah ay ugu soo gaari lahaayeen, maxaan ku idhahda, dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, aanu u keeni lahayna diyaarado aan ku shaqaynin e-visaha. Waxaanu ku boorinayaa wasaaradda duulista iyo hawada joojinta ay ka joojisay ama xayiraadda ay saartay diyaaradihii. Markaa waxaan arkay dad ku xaniban Roma, dad ku xaniban Ethiopia, dad ku xaniban Heathrow Airport, dad ku xaniban meelo fara badan lagu xaniban yahay e-visahaasi. Ha ahaato, maxaan ku idhahdaa, Xersi ama ha ahaato ninka la yidhahdo Inacaashi, khaladka ay galeen oo ictiraafkii Somaliland uu banaanka yaallo oo dawaayil fara badan oo ay hogaaminayaan dowladahaasi, maxaan ku dhaha, Maraykanka iyo Israa'iil iyo dawaayil noocaasi ay horkacayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, halkan waxaa khadkaasi toose ugu jira siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye. Axmed Cabdilaahi Diiriyow, marka ugu horeysa waa ku soo dhaweynaynaa. Marka xigta, kolley adaa nala soo xidhiidhay, maxay tahay xogtaasi taa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Cabdiwahaab iyo Xogta Qarsoon iyo ciddayna dhegaysan doontaba, horta marka hore waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa run, anaa idinla soo xidhiidhay. Waxaanan idinla soo xidhiidhay sababa jira awgeed ayaan idinla soo xidhiidhay oo dalkeenan hooye ee Somaliland ka jira ayaan isidhi bal si aynu update aynu u kala qaadano aan.
Maxaa jira markaa?
Kuwaas oo kale ah.
Haye.
Arrimo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ka socda ayaa jira, arrimahaasi oo ah arrimo aan doonayo inaan dadka ay ku baraarujiyo in ay sida wejiga ay u yaalaan xilligan aynu taagannahay. Haddaan ka soo qaado arrimaha dibadda, arrimaha dibaddu xaqiiq ahaan waxaan ay iminka marayaan xaalada aada u fiican oo ictiraafkii Somaliland uu banaanka yaallo oo dawaayil fara badan oo ay hogaaminayaan dowladahaasi, maxaan ku dhaha, Maraykanka iyo Israa'iil iyo dawaayil noocaasi ay horkacayaan. Marka waxaan shacbiyadda Somaliland aan ku buurin lahaa in ay amnigooda gudaha ay ilaashadaan, taasi oo dhaawici karta ictiraafkoodaasi u soo socda. Taasi waa taasi. Ta kale ee aan in yar aan ka leeyahay waxa weeyaan, waxaan mahad badan aan usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siyaasaddan furfuran ee iminka uu ku dhaqmayo. Waxaana aada uga mahad celinayaa marka ugu horeysa arrimihii Ceergaabo iyo nabadii Ceergaabo sidii ay usoo dhammaatay iyo sidii uu bilaabay. Waxaan filayaana taa mid lamida ina uu ku bilaabo dadka walaalaheena ee, maxaan ku idhahdaye, iminka la jooga meesha Laascaanood, iyagu, maxaan ku idhahda, iyaguna weli cadhada ku maqan ayaan iyadana rajaynaya. Inta kale waxaan doonaya, Cabdiwahaabow, in aan kuugu daro, waxaa jirta arrin baryahanba la hadal hayay oo dhibaato iyo caqabad fara badan ku hayay ummaddeena Somaliland oo dadku ay u dhib muteen, kaasi oo ah e-visa ay dowladda Xamar ku soo rogtay. E-visahaasi ay dowladda Xamar ku soo rogtay wixii laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya, oo ah khaladaad iyo khada ka dhacay mas-uuliyiinteenii dowladdii, maxaan ku idhahdaa, ee xilligaa hogaaminaysay, ha ahaato, maxaan ku idhahdaa, Xersi ama ha ahaato ninka la yidhahdo Inacaashi. Khaladka ay galeen ayaa nimankii ay e-visa ku soo rogeen koonfurtu dadkeena shacbiyadeena Somaliland, taasi oo ilaa xad ay dadku U haystaan ina ay, maxaan ku idhahday, ay u xaniban yihiin meelo badan. Nimanka waxaan arkaya dad ku xaniban Roma, dad ku xaniban Ethiopia, dad ku xaniban Heathrow Airport, dad ku xaniban meelo fara badan lagu xaniban yahay e-visahaasi. Waxaanu annaga oo muwaadiniin Somaliland ah ku dadaalaynaa sidii aanu e-visahaasi aanu uga dulqaadi lahayn shacbiyadda Somaliland, aanu u keeni lahayna diyaarado aan ku shaqaynin e-visaha. Waxaanu ku boorinayaa wasaaradda duulista iyo hawada joojinta ay ka joojisay ama xayiraadda ay saartay diyaaradihii markaa u hoggaansami waayey amarkii Somaliland ee ku shaqeeyay awaamirtii, maxaan ku idhahdaye, koonfurta. Weldan baan leeyahay wasaaradda duulista, waad ku mahadsantihiin arrintaa. Waxaananu annaga oo muwaadiniin isxilqaantay aanu ku dadaalaynaa sidii aanu idinka caawin lahayn hawshaasi oo aanu u keeni lahayn diyaarado aan iyagu conditionskan e-visaha ku xidhin shacbiyaddeena Somaliland. Waxaanan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda duulista iyo hawada dadaalada dhaadheer ee ay samaysay iyo xidhiidhada badan ee ay samaysay daweelka caalamka ay la samaysay, inkasta oo caqabadu weli ay halkeedii ay taagan tahay oo aan, maxaan ku idhahdaa, caqabadaasi weli la qaadin. Way yaro nabarku wuu yara damay, laakiin caqabadii waa halkeedii. Shacbigiina sidiibay meel kasta shacbiyadiina ay ugu xaniban tahay. Waxaaba la sheegay iminka in Ethiopian Airline lafteedii ay, maxaan ku idhahdaye, hawshii markii hore inta ay yara diiday ay tiri waxba lagu soo rogi maayo, haddana halkii dib hawshii ay uga soo laabatay. Marka waxaanu ku dadaalaynaa in aan caawino haddaanu nahay diasporaha jooga, qurbajooga Somaliland, wasaaradda duulista iyo hawada, oonu ka caawino arrimahaasi e-visaha sidii shacbiyadeenaasi ay si safe ah ay ugu soo gaari lahaayeen, maxaan ku idhahday, dalkeenan Jamhuuriyadda Somaliland. Laba arrimood waa doonaynaa inaanu caawino. Arrimahan ictiraafka laftoodana waxaanu doonaynaa iyagana inaanu ka caawino wasaaradda arrimaha dibadda sidii ay uga midho dhalin lahaayeen qadiyadda Somaliland. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warqadii fiicneyd ee nuxurka badan xambaarsanayd ee uu u qoray wasaaradaha, ee u qoray, maxaan ku rahday, dawaa'ilka caalamka, taasi oo wax badan iftiimisay. Waxaanan aada uga mahad celinaya wasiirka arrimaha dibaddu dadaalada faraha badan ee uu sameeyey intii uu xilka hayay, ee uu, maxaan ku rahaa, meelaha badan uu garaacay. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu labada wasaaradood aanu dadaal fara badan saarno sida arrimaha looga midho dhalin lahaa.
Axmedow, haddii aanu arrimaha kala qaadno, arrinta hawada, inkastoo ay wasaaradda arrimaha duulista iyo horumarka madarada Somaliland ay dadaal weyn ku bixisa arrintaasoo ay wado oo wasiirka uu dadaalayo, ilaa hadda ma jirto intaanu ka warhayno diyaarado xanibaad la saaray. Ta kale, sidee ayay ku suurto gelaysaa markaad leedahay diyaarado Somaliland leedahay ayaa aan samaynanayo, aan keenanayo, samaynaya duulimaad? Arrimahaasi see ku suurto gelaysaa markaad eegto shuruucda caalamiga ah ee u yaala caalamka?
Xaqiiq ahaan arrinkaasi markaygii horeba waxaanu soo wadnay diyaarado aan doonayna inuu summerka ay hawl galaan, xilliga summerka, laakiin iminka xaaladahan taagan waxaanu doonaynaa in ay, maxaan ku idhahdaye, aanu ka soo horreysino baahiyaha loo qabo awgeed. Waanay suurto gelaysaa. Waxaanu samaynaynaa waxa la idhahdo e-visa ay Somaliland leedahay baa waanu doonaynaa inaanu iyaga laftooda samayno oo dadku ay halkaa iyagu ay ka soo qaataan. Arrintaa ka hor dhici maayo, laakiin way suurto gelaysaa, waananu ka caawinaynaa. Wasiirkana waa iska arki doonaa, waa ka wada hadli doonaa. Maxaan ku idhahdaaye, way suurto gelaysaa. Ma doonaya inaan iminka ka hor dhaco intaan hawsha aanaynu bilaabin, laakiin diyaaradahan waxay markii hore diyaaradahan anagu soo wadnay bay ahayn oo ahaa flight direct kana jabnaa oo ahaa from London Paris, Paris to Hargeysa, oonu doonayna inaanu summerka bilowno. Kuwii aanu doonayna inaanu summerka bilowno ayaanu iminka aanu doonaynaa inaanu, maadaama ay xaaladdu ay xaalad cakiran ay soo gashay, inaanu soo horreysiino oo aanu iminka aanu bilowno hawshoodii sida ugu dhaqsaha badan leh.
Haddaynu taa halka kaga dhimaadno, dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda aan idhaahdee, inkasta oo dalalkii caalamka ay Somaliland usoo jeedaan oo dalka Maraykanku uu weliba la moodo in xusbigan hadda talada haya ee Jamhuurigu uu u jajeero dhinaca siyaasadda Somaliland, haddana waxaa aada loo dhaliilayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Iyo siyaasadda guud ee xukuumadda Madaxweyne Ciro ee arrimaha aqoonsi raadinta, adiguna u adigan ammaanta u jeedinaya, miyaanay halkaasi gaabis ka muuqan?
Xaqiiq ahaan markaan anigu eego, dadku dadba waxbay qiimeeyaan arrimaha ictiraaf raadinta. Anagu waxa aanu dhex galnay 2010-kii, ilaa up to now waa ku dhex jiray. Dowladdii Kulmiye waxay ahayd dowladdii ugu liidatay ictiraafka Somaliland raadintiisa, maxaan ku idhahdaa, marka laga reebo Muuse Bixi, meel maxaan ku idhahdaa gaarsiisay aan fiicnayn. Markaan eego, aan usoo noqdo su-aashaadan, wasiirkan arrimaha dibadda ee, maxaan ku idhahdaa, Somaliland waa wasiirkii ugu horreeyey ee maxaan ku idhahdaa ka dhawaajiyey in uu la samaysan karo ictiraaf. Ictiraafka waxa inoo soo hayay dowladda Israa'iil baa in badan ictiraafka Somalilandna waan idii haya. Waa ay ka warwareegayeen wasiiradeenii hore ee arrimaha dibadda. Wasiirkan arrimaha dibadda ee Somaliland waa wasiirkii ugu horreeyey ee ku dhac sameeyey ee ugu dhacay halkii ay taallay hawshu. Taasi waxa ay keentay in isaga laftiisa dhibaatooyin fara badan ay ka soo gaadheen. Laakiin aanu qiimeyn markaan sameeyo, waxaan leeyahay waa wasiirkii ugu, maxaan ku idhahday, taabtay halkii ay ahayd, maxaan ku idhahdaa, ictiraafka Somaliland. Ta kale, waa run, way jirtaa oo xataa dawailka caalamka ka hadlay, xataa joornaalada news caalamka ka hadlay, in Xasan Sheekh sida uu ugu jiro dadaalada faraha badan leh ama dowladda Soomaaliya sida dadaalka faraha badan leh ay ugu jirto in ay waxaan dominate garayso, iyo sida dowladdeena Somaliland aanay waxaan, maxaan ku idhahdaa, activity fara badan aanay u gelinaynin oo aanay saaxiibo badan u kasbanaynin, way jirtaa, oo aanay dad badan aanay u dhaqdhaqaajinaynin, oo aanay iyaga laftooda aanay effective fara badan aanay gelinaynin, way jirtaa. Dhaliisha wasaaradda arrimaha dibaddu marka laga reebo inta aan ku sheegay ee wasiirku waa wax jira oo way fiicanta in intan in ka badan la sameeyo xaaladan taagan, oo xataa shacbiyadda Somaliland ee ku noqon ee ku naq ee ku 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 u dhaqan dalka Maraykanka la dhaqdhaqaajiyo. Waxaan aad ugu mahad celinaya ta kale safiirkeena fadhiya dalka Maraykanka, Bashiir, oo isaguna dadaalo fara badan sameeyey oo howlahan ku takhalluqa. Dowladdeena Somalilandna waxaan filaya guda iyo dabadba inay arrintan u istaagto oo ay dadaalkaa imika dadaalka sidan imika ay tahay si ka yar badan ay dadaal fara badan ay u geliso ayaan filayaa. Way jirtaa, laakiin dhinaca kalena waxay leedahay positive things iyo negative things, labadaba way leedahay. Dhinacan kalena waan kuu sheegay in ay gaabis yar gaabis uu jiro, gaabis yar ma gaabis fara badan uu jiro, oo sidii lobbying-ka ay u samayn lahaayeen aanay u samaynin, sidii saaxiibo ay u kasban lahaayeen aanay u kasbanin, sidii dadka ay u abaabuli lahaayeen aanay u abaabuli lahayen. Inkastoo shacbiyadda Somaliland iyada iskeedba ay iskaga abaabulan tahay, haddana markaad eegto wasiirku tallaabada uu qaaday ayaa ah tallaabo u dhiganta malaayiin jeer u dhiganta, maxaan ku idhahdaye, in activitygii la rabay. Marka labadaasiba way jiraan.
Axmedow, dowladda kolley aad iyo aad baad u ammaantay. Dadka dhaliilaana waxay sheegaan in xukuumadda Cira ay tahay xukuumad aad isku bumbuunisa oo, muxuu ahaaye, social mediaha iyo arrimaha mediaha aada ugu dheeraysa, laakiin xagga waxqabadka aada ugu liidataa. Ma laga yaabaa inaad adiga laftarkaagu aad dhinaca xukuumadda imaka aad xidhiidh yeelateenoo adoo mucaarad aana igu kaa dambeysay?
Cabdiwaawa, horta xaqiiqaan anigu weli xukuumadda cid waxaanu xidhiir yeelanay ma jirto. Mucaaradadaydii aan mucaaradka ahaano mucaaradad wax toosinaysay ahayd. Welina waan arkay wax positive markaan arko iyan dib u gaabsaday oo aan caawinaya xukuumaddu ina ay waxaas ka midho dhaliso. Ammaantan aan iminka usoo jeedinayaana maa ammaan guulwadayna iyo way jirtaa. Ana dhaliishooda waan arkaa, wasiiro fara badan oo madaxweynaha un daba yaacayo oo aan wasaaradoodiiba fadhiisanayna waan arkaa, wasiiro fara badan oo xilliga shaqada hudheelada fadhiya waan arkaa. Waa marka waxyaalahaasoo dhami waxay u baahan yihiin iyaga laftooda sixid bay u baahan yihiin in la sixo. Laakiin waxaan arkaa iyaga oo isku jajawaabaya waan arkaa, oo halkii qof kastaaba uu shaqadiisa uu ka qabsan lahaa ay dowladda dhexdeedii iyagu isku yar jajawaabayaan oo ay kolba isku soo fadhiisanayaan waan arkaa. Laakiin waxaan anigu ku sheegaya anu mucaarad Wax saxaan ahay. Dowladdanna waa haddii ay sawirada isku badisay oo iyo howlaha hadda isku badisay, waxaan odhan lahaa in ay taa lafteeda way jirtaa, oo aniga lafteedu waa kula dareensanahay inay sawiradaasi yarayso oo qof kastaaba halkii wasaaradda kastaaba ay madaxweynaha kaga soo cararayso, madaxweynuha ay culayska ka qaadaan oo wasaarad kastaba iyadu shaqadeeda qabsato, ta amnigu iyadoo shaqadeeda gaarka u qabsato, oonay oo la suginin in ay cid kale caawiso, ta maxaan ku idhahdaa maaliyadda shaqadeeda ay gaarka u qabsato oo aanay la sugin inay cid kale caawiso. Wasaarad walba waxaan jeclaan lahaa inay shaqadeeda iyadu gaarkeeda ay u qabsato oo madaxweynaha isagana shaqadii loo igmaday ayaa markaa u fududaanaysa. Marka ammaan igama aha guulwadayn ah ammaantan aan ammaanaya, laakiin waxa weeyaan waxaan intii fiicneeda aan ka arkay, intii dhaliishooda anigu ku sheegay oo kule job prescriptionkoodii iyaguma raacayaan, amaba ma garanayo madaxweynahan job prescription iyaga siinin, wasaarad kastaba aan siinin details ay ku shaqeeyaan, oon odhan wasaarad kastaba waxaa ka soo qabo oo waxaasaan ka rabaa, aan kabacdina ecan feedbacka. Ma garanayo in ay iyaga laftoodu ay dee isku yar dawaqsan yihiin. Waan arkaa tan aad ii sheegtay, waan arkaa. Waxaan u baahantay iyaga laftooda in la saxo oo sidan si ka duwan la idhahdo dee sameeyo, oo wasaarad kastaba shaqadeeda ha qabsato, saacadaha loogu talagalay mujtamaca ha loo shaqeeyo, oo hodheeladan la fadhiya ha la iska daayo. Waxaasoo dhan in la idhahdo way fiican tahay. Ta kale waxaan aan arkaa markaan dib ugu yar noqdo halkii duulista iyo wasaaraddii duulista, arrimo fara badan oo ku gadaaman, midmada fara badan oo ku gadaaman baan arkaa xisbiyada mucaaradka ah, sida xisbigan ka hogaamiyeyaashooda oo aan maalmo dhowtoola arkaya iyaga oo ka galgalanaya arrimahani duulis, arrimahan e-visaha. Waxaana warar kalena way soo baxayaanoo imika lagu daba jiro arrimaha e-visaha ah. Marka waxaan odhan lahaa xisbiyada mucaaradka laftoodu in aanay dhaliilaha ku sii fogaanine ay waxyaalahani caqabadaha ka hor yimaada dowladda ay ka caawiyaan oo iyaguna ay la maxaan ku idhahda hawl galaan baan odhan lahaa. Taasi waa dhinaca mucaaradka, ama Kulmiye ha noqdo ama ha noqdo ka habeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye. Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adiga mudan, Cabdiwahaab, waanan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad.